Inti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo idin tahay cawayse wanaagsan. Daawadayaal, halkani waa muqbaahiya caalamiga MMTV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana idiin tabin doonta haddii Rabbi idmo anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Aan ku bilaabay daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaanu guulaysan doonin wadahadal kasta oo ku saabsan ammaanka badda ilaa ay iyadu qayb ka noqoto. Agaasimaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa oo lagaga hadlayay arrimaha ammaanka ee badda cas. Madaxii hore ee shirkadda Binance ayaa waxaa u bilaabmatay 4 bilood oo xadhiga kadib markii uu qortay inay shirkadiisu jebisay shuruucaha dhanka Maraykanka ee lacagaha. Shirkaddan ayaa waxaa lagu xukumay lacag gaadhaysa 4.32 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka shaqsi ahaan isaga lagu xukumay lacag gaadhaysa 50 bilyan. Shirkaddan ayaa ka mid ah shirkadaha adduunka ugu isticmaalka badan ee dhinaca lacagaha dijitaalka ah. Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in dhammaadka sanadkan 2024 ay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya, sida uu sheegay taliyaha ammaanka ee qaranka. Ciidamadan dalka Itoobiya ayaan ka mid noqon doonin ciidamada AU-da ee ka howlgeli doona Soomaaliya ee ku-meelgaadhka Midowda Afrika ee ATMIS. La taliyaha ammaanka qaranka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan laga dhisi doono howlgallo cusub oo ay ka mid noqon doonaan afar wadan oo kala ah Jabuuti, Kenya, Burundi iyo Uganda. Daawadashadaanu jecel lahay oo qodobkaasi waxa uu guniyo gunaanad u ahaa war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Anigoo Hooda Maxamed Jaamac iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.